Horaantii sanadkii 2017, bishii toddobaad kowdeedii sanadkaasi, ayaa guud ahaanba loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland. Arday dhan 26,558 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah.
Maanta oo ay bishu tahay 1, abaare 8dii subaxnimo, waxaa si rasmiga u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad, oo u fadhiisteen tiro guud ahaan dhan 26,558 arday, oo u kala baxa 16,500 oo arday oo dugsiyada sideedaadka ah iyo 10,058 arday oo dugsiga sare ah.
Intaasi kadib, bishii sagaalaad ayay wasaaradda waxbarashadu ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah, wakhtigaas oo ahaa ardaydii abad ugu badnaa ee dhacay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Maths paper 1 218 arday baa laga baabiiyey. Paper 2-ga 156 arday baa laga baabiiyey. Bahalka lagu jabay ee inkaartii waxa weye kii aynu qumbuladaha ka samaysan lahayn, ardayduna aad bay ugu lidataa. Physicskii 345 arday baa laga cancel gareeyey. Soomaaligii aw Cabaas ahaa 86 arday baa laga cancel gareeyey.
Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ku dhawaaqay in muddo 4 bilood ay waxbarasho ugu furayaan ardadii ku guuldareystay imtixaankaasi shahaadiga si ay mar kale u gudbaan oo ay u galaan jaamacadaha. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo waraysi gaara maanta siinaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa faahfaahin ka bixiyay ardadii wakhtigaasaan imtixaanka shahaadiga u gudbeen ee wasaaradda waxbarashadu dib ugu furtay inay 4 bilood dib wax u bartaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa run, way jireen ardaydaasi. Arday waxay ahayd tiradoodu dhan tahay ilaa 900 oo arday oo sanadkii dhaweyta sanad dugsiyeedkii imtixaankii 16-17 halkii la rabay ka hooseeyey runtii. Asbaab kasta ha ahaato, qaar moobilo imtixaankii dartii ay ku dhaceen iyo qaar iskood u dhacay iyo qaar iyagu imtixaanaadka darajadii la rabay gaari waaye. Wax fara badan oo isku jira marka la isku geey ilaa 900 oo arday bay ahaayeen ardaydii dhacday. Badidooduna waxay u badnaayeen runtii 90% waxay ahaydeen Hargeysa gudaheega ahaayeen, gobolladu wax yar nambar yar bay ka ahaayeen. Waa la geliyey 4 bilood oo upgrading-a loo sameeyey, sida wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdullahi Ibraahim Habane uu ballan qaaday. Nidaam nagu cusub horta ahayd runtii, waana markii koowaad bay ahayd arrintaasoo kale ay xafiiska imtixaanaadku iyo wasaaradda waxbarashadu samayso, waana markii ugu dambeysay runtii. Markaana duruufo jiray buu wasiirku u cuskadayo, doorashooyin iyo waxbaa jiray. Markaasi aan buuq iyo wax arday, maadaama arday fara badan ahayn, ilaa 1700 oo arday bay dhiciddu ahayd. Markaa ilaa 900 baa markaa diyaar u ahaa inay repeaters noqdaan oo imtixaan dambe dib looga qaado. Sidaa awgeed baa loo yeelay. Waa waxaan horta dib dambe u dhici doonin. Sidii arrintii waanu fulinay, inkastoo annaga xafiis imtixaan ahaan dee aanu ardayga nidaam un baan leenahay, ardaygu inuu pass gareeyo uu markaa halkuu rabee uu hore uga sii socdo iyo inuu repeater noqdo sanadka dambe sigo. Nidaamka imtixaanaadka ee waxbarashadu sidaasoo ahaa, laakiin sanadkaa dee exceptional wax waliba way leeyihiin, exceptional bay ahayd. Sida diintaba mar ay xaaraanta kuu bannaan tahay baa jiro, dee wax waliba exceptional bay leeyihiin moogta. Markaa doorkaas saas ahayd, waanu fulinay amarkii berigaa dowladdu soo saartay oo wasiirka ka yimid waxbarashada. 4 bilood baa, afartii bilood iskuulkaa Sheekh Bashiir ba wax loogu dhigi jiray, way dhammaysteen. Waqtigii imtixaanka loogu talagalayna waan ka qaadnay, imtixaankiina waanu u soo saarnay, waanu soo dhejinnay. Runtiina jaamacadihii way kala galeen, wayna hawl galeen, wayna imika haystaan. Arday waliba natiijadiisii wuu yaqaanaa, nin waliba intuu keenay. Jaamacadihiina way kala tegeen. Waxaanan u rajaynaynaa inay kaalin fiican jaamacadahan insha Allah ka geli doonaan hadduu Ilahay.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.